Noloshayda sanadkii ugu wanaagsanaa waxaan ku qaatay Ceerigaabo, Dayaxaan macallinka ahaa iyo Ceerigaabo. Marka haddaan qiso kaaga sheekeen la yaab leh, dhibaatadii aniga iga qabsatay markii igu horreysay ee aan arkay raadiyowga iyo ninkan hadlaya, editor baan ahaa war. Marka maalin baan dabeedna ku yaroo Haydara la odhan jiray oo aan warka u samayn jiray ayaan warkii u sameeyey. Waxaan ku waa kaas Haa, markaan warkii u turjumeen u sameeyey baan iska baxay.
Haydara.
Dabadaan u qabtay ciidanka geesiyiinta difaaca cirka Soomaaliyeed waxay dhulka soo dhigeen laba ka mid a dayuuradaas. Cali Samatar telefoon buu qabsaday.
Allaha u naxariistee Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo ahaa suxufi weyn oo ruugcadaaya oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska ayaa halkani waxaanu idinku soo gudbinaynaa waraysi uu bixiyey muddo haatan laga joogo 12 sannadood ka hor, markaasoo dalka uu ku soo laabtay. Waraysigaasi waxaa la yeeshay suxufi Kayse Axmed Digaale. Allaha u naxariistee Ducaale waraysigaasi waxa uu kaga hadlay taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisii warbaahinta oo dhan, waxaana ugu horreyn Ducaale uu ka jawaabay su'aal ahayd taariikhdiisii waxbarasho iyo tii saxaafadeed. Waana kan marxuum Ducaale oo arrimahaasi ka jawaabaya.
Horta waa markii ugu horreysay ee Kaysow aniga lay wareysto saad sheegayso. Maan ogolaan jirin waayadii hore, laakiin waxaan umaleeyaa burcaad iga heshayoo waan ku qasbanahay inaan adiga kuu warramo. Marka dee muddo dheer baan ka soo shaqeeyey warbaahinta. Iskuulladii sheekhii waan ka baxay dhulkaas. Markii dambe shaqadii qaranka, markii qolihii ugu horreeyey baanu haynee, ma garanaysaa, loo diray Xamar, meel la yidhaaho Xalane, berigii hore Bootika la odhan jiray baanu gallay. Dabeedna macallin baan noqday, shaqo qaran baa la ii diray. Noloshayda sanadkii ugu wanaagsanaa waxaan ku qaatay Ceerigaabo, Dayaxaan macallinka ahaa iyo Ceerigaabo, gobolkaa runtii taariikhiga ah. Anoo nin dhalinyaro ah oo dee markaa secondary ka soo baxay oo fresh ahoo inamo yararoo wax u dhiga, waan aad iyo aad bay welina maskaxdayda kama baxdo taariikhdaas igu soo martay. Haa, 73-kii, 74-kii bay dee inta ka soo wareegtay ha tirinin oo sanada laysuma geeyey. Laakiin inkastoo ardadeydii qaar markaanu meelaha iska aragnay macallin yidhaahaan, aan ku idhaa orod naga tag, oo dee iyagu iga waaweyn arkayo, ma garanaysaa, gabay muddo fiican bay ahayd, laakiin nolol wanaagsan oo caqiibo leh. Dhulkuna wuxuu ahaa dhul aada u wanaagsan, dadku dad fiican. Anna waan xiiseynayo, nin dhalinyaraa baan ahaa. Dabeedna markii aan noqday dabayaaqadii 74-kii, jaamacaddii la odhan jiray injineeria ayaa laygu qoray. Dabeedna af Talyaani baa lagu dhigaa baa laygu yidhi. Talyaanigii baan diiday, inaan qaldanaayo in kale ma garanayo. Markaa waxaan ku yidhi mar doonayo waxan. Dabeedna wasaaradda warfaafinta ayaa laygu qoray. Weligii intaan noolaa ismaan lahayn suxufi baad noqon iyo warfaafin, waaba necbaa hadaa run doonayso.
Okay, Ducaale, markaa xilli maad ku biirtay warbaahinta?
Oktoobar 1974-kii baa laygu qoray Radio Muqdisho.
Intii aadan warbaahinta ku biiran, ma adaa xushay oo doortay oo waxaad jeceshahay inaad mar uun warbaahinta iyo saxaafad ka hadashahayd, mise wax kadis kuugu soo bodahayd?
Habeen qura kuma riyoon xataa weriyaad noqonaysaa iyo idaacad baad ka shaqayn doonaa. Oo horta qolyahan heesa iyo fanaaniinta iyo weriyayaasha iyo cuqdad baaba laga qabi jiray, oo dad xunxun baa loo yaqaan beriga wixii ka horreeyey. Marka nin saaqiday uma dee uma la odhan jiray. Dabeedna qoladii iga horreysay, sanad naga horreysay, Cawke iyo Dalmar iyo ayaan horta isoo yar dhaweeyey. Markaad dhinac ka eegto, waree meesha waa meel laga shaqayn karo, way fiicantahay. Laakiin anigu shakhsi ahaan ismaan lahayn weriye noqo, maan soo gelin taladayda.
Markii aad lagu qaatay ka hor intii aadan noqon suxufinimada, marna ma ku riyootay inaad suxufi noqoto? Marna ma lagula taliyey? Marna cidi ma kugula kaftantay?
Waxaa yaab lahayd, Kaysow, markii aan dhammaynayay shaqadii qaranka, laba kalaas baan waxu dhigi jiray Dayaxa, 8 iyo waxay ahaan iyo 7, ama kalaaska fasalka sideedaad iyo ka toddobaadoo xisaabtii waxaan u dhigi jiray science-ka. Marka ardaydii baa mid ka mid ah wuxuu weydiiyey, Macallin, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Waxaan ku yidhi ma garanayo waxaan noqonayo. Idinku maxaad odhan lahaydeen? Dabeedna waxaa la yaab lahayd, waxay igu yidhahdeen in badani macallin noqo, qaar waxay yidhahdeen injineer noqo, xisaabaha iyo waxaasaad ku fiicantahay. Laakiin waxaa la yaab lahayd in badan oo ka midii, gaar ahaan fasalkii sideedaad, waxay yidhahdeen weriye noqo. Waan naxay, waxaan tol maxay ku keeneen baan is moogtay. Marka horta taasaa igu horreysay aniga, iyaguna qaar badan way maqlayaan oo
Laga yaabo markaad casharada sharaxaysa inaad u cod ekaatay si nin weriyo ka hadlaya lacag.
Waa laga yaabaa, dabcan waa laga yaabaa. Kulley afafkana kumaan xumayn oo dee qofka weriyaha waxaa loo baahan inuu afafkana ku wanaagsan yahay in Ha iyo tacliinta iskumanaan xumayn.
Luqadaha. Okay, Ducaale, markii aad lagu qaatay inaad warbaahinta ku biirto, markaa dee warbaahintii Soomaaliya laisku oran jiray, caasimadii Soomaaliya xarunteeda Muqdisho ahayd, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho unbaa laga hadli jiray iyo wakaaladii wararka ma ahayd wixii xilligaa jiray. Maxaa shuruudo lagu qaatay? Sidee lagu qaatay?
Waxaa lanagu qaatay dhowr iyo afartan baanu ahay. Markii wasaaradda la nageeyey imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka waxaa laga qaadi jiray idaacadda uu priority ama radioga ayaa wuxuu lahaa ahamiyadda koowaad. Marka waxaa laga qaaday imtixaan ah voice test wax la yidhaha, codka qofkan siduu wax u sheegaya laga qaadaya. Waxaa laga qaaday qoraal, qoraalkaasoo ah in waxaad turjumaysaa maqaal baa lagu dhiibaya af Ingiriisi, af Soomaaliya baad u turjumaysaa. Mid kaloo Soomaaliyana waa lagu dhiibaya, af Ingiriisi baad u turjumaysaa. Markaasaa dabeedna akhriyaysaa adigu, dabeedna faalaad samaynaysaa ama war baa laguu dhiibaya ood akhriyaysaa codkaa. Markaa saddex afar qof baa ku hor fadhiya oo ku imtixaamaya. Dabeedna marka waxaasoo dhan la wada duubo ayaa qofka lays yidhaaho kani wuxuu ku fiican yahay xagga broadcastingka iyo wax soo saarka. Waxaa kow loo qaadan jiray Radio Muqdisho. Marka nasiib wanaag kii qurahaa ee sanadkaa la qaatay baan ahaa.
Ardayda u fadhiisatay 20 keed imtixaan. Markii aad idaacadda raadiyo gashay Muqdisho ee aad ka mid noqotay suxufiyiintii dee idaacadda ka howlgalaysay markaad cusbeed dhalinyar ahayd, maxaa kugu yaabka badnaa markaad gudaha u gashay idaacadda?
Horta wax waliba yaab bay ila lahayn markii ugu horreysay. Dee idaacad hore maan arag stuudiyaashan iyo qalabkan lagu gala iyo farkanax bay leedahay baashuna oo markaa hore ma garanaysa markaad hadlayso. Dee wadigan arkay oo shirarka xataa markaad ka hadlayso, inkastoo ardayda markaanu ahayno debating iyo waxaa soo baranay oonu aada ugu wanaagsanayn oo farkanaxan lalahayn, haddana waxay igu ahayd markii ugu horreysay mikrofoonka lala hadlayo wax yaab badan. Laakiin iska galun layma odhan, tababar baa lana siiyey. Horta meel gooniya lana geeyey, dhowr bilood baa lana hayey. Rag khubaro ah oo macalimiina ayaa ma garanaysa waxna barayey, oo waxaa lana barayey mikrofoonka sida loola hadlo, sida barnaamijyada loo produce gareeyo ama loo soo saaro, sida saxa ah ee loo fadhiisto markaad ma garanaysaa mikrofoonka la hadlayso. Dabeedna waxaa lanagu daray, weliba aniga laygu daray, mid ka mida kolleyba raggii xagga wax soo saarka ugu wanaagsanaa intaan anagu garanayo Radio Muqdisho, aada u jeclahay ilaa imkan aan masaxayda ka bixin, Axmed Cali Askar oo ahaa soo saare, inaan ku-xigeen ama deputy ama arday u noqdo oon ag fadhiisto markaa ka barto ama kaga daydo sida barnaamijyada loo sameeyey iyo waxan. Dabeedna
Axmed Cali Askar waa ninkan wasiirka ka ahaan jiray warfaafinta Puntland.
Ha. Markii dambe director buu noo noqday Radio Muqdisho. Marka wax wal oo ma garanaysaa habka loo produce gareeyo, intaanad microfoonka hortegin waxaad u baahan tahay inaad sii qorato. Nin aada u ma garanaysaa tababaran, macalinkayga koowaad buu ahaa anyway.
Markii aad idaacadda codkii u horeeyey aad ka baahayso Raadiyo Muqdisho, barnaamijkii ama warkii aad sheegtay kuugu horeeyey kama xasuusataa xilli mayse ahayd?
Baraarujinta barbaarta la odhan jiray. Weli waan xasuusta, Gobdoon, Cabdi Xaaji Gobdoon ayaa ii yeedhay, wuxuu yihi kaali barnaamijkan ila qabo. Markaa isagaa soo qoray oo dabeedna baraarujinta barbaarta la odhan jiro dhalinyaro. Dabeedna waan la duubay. Isdhegeysigii aan isdhegeysanayey, yani ilaa iminka waan isrumaysan waayey inuu anigii yahay waxaan meesha ka hadlayaa iyo in kale.
Markaad ku bilowday?
Haa, kaas ahay.
Sheegtay ee kaaga horreeyey aad ka xasuusataa iminka ee wariyaashii marka adiga kaaga horreeyey yaa ka mid ah?
Sanad bay iga horreeyeen.
Oo aan iskuulladan dee isku soo gaadhno, aan wada saaxiib ahayn, Cawke iyo Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule oo isagu markaa Jarmalka naga tegay, laakiin Cabdi Diris Ducaale, Allahu naxariistee, Yoonis Cali Nuur, raggaasna horta ugu tegey. Waxaa kaloo ugu tegey odayaashii ka waaweynaa iyaga, sida Mijir Qaadi oo kale, iyo aanan ilaawi karin oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey, Axmed Cali Askar, Gobdoon, rag badan oo caynkaas oo kale ah, Cabdilaahi Xaaji Cilmi la odhan jiray isna. Raggaasina si fiican ay way kusoo dhaweynayaan. Markaa waad ka baranaysaa, waad la baranaysaa, waxaad la baranaysaa sida meesha ugu dhex noolaan karto, shaqaalihii baad baranaysaa. Soo dhaweyn badan baanu ka helnay. Markaa dadkaasaan ka xasuustaa.
Ducaale, bal intaa halkaa intaan dib u yaro noqono, goormayn odhan karnaa warbaahintii Soomaaliya, ama idaacad ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto, goormay bilaamatayba axdiga warbaahinta Soomaaliya?
Horta taariikhda, Kaysow, inta la ogyahay, Soomaalidu dee waxba may qori jirin, oo 1972-kii baa ugu horreysay in farta Soomaalida la qoro. Af Soomaaliga lama qorina, fartaa la qoray. Markaa waxay ahayd ummad wax dhegaysata uun. Idaacadaha markaa ugu horreeyey xagga warbaahinta, idaacaduhu marka laga reebo gabayaaga dabcan, oo xagga dhaqanka markaad eegto, suxufiga Soomaaligu dee ninka gabayaaga buu ahaa, ama reeraha isku dira ama kala celiya ama waxu kala sheega ama nabadeeya. Marka idaacaddii ugu horreysay waxaa laga furay Hargeysa 1943-kii, oo dagaalkii labaadee adduunku markuu socday. Waxaa la odhan jiray Radio Kudu ama Goodir Kudu ayaa la odhan jiray. Wuxuu ku yaallay halkan Taardheer, maarata cusbitaalka Hargeysa ka soo horjeeda. Dee dabcan maan jirin anigu berigaa, laakiin dee taariikhdeedan hayaa oo saasay ahayd. Waxaa ku xigay Radio Muqdisho oo la furay 1952-kii isna. Marka labadaa idaacadood baa ugu waaweynaa xagga warbaahinta markaad ka eegto, ama Soomaalidaba waxaad odhan kartaa waxay ku fallayd inay wax dhegeysato. BBC da markaa ku xigto 1957-kii iyadan la furay, oo ilaa muddooyin dhaweyd intii ka horreysay ahayd ta qurahee haysata iyadu dhegta dadka Soomaalidu meel kastoo ay ka joogaanba.
Muqdisho markaa koonfur laba gobol baa jira, waqooyi, koonfur la odhan jiray xilligaas.
Somaliland Protectorate bay ahayd
Ingiriisku dee gumaysan jiray.
Ingiriisku gumaysan jiray.
Maxaa ka jira qayb Talyaaniga maxaa ka jiray marka?
Intii ka horreysay?
Warbaahin ma lahaayeen ilaa?
Waxaa jiri jiray Corriere della Sera, jaraa'id Talyaaniya iyo waxaan malay Carabi iyo Radio Muqdisho oo 52-kii la sameeyey.
52 waa la sameeyey. Radio Hargeysa ka horreeyey.
Radio Hargeysa ka horreeyey.
Jaraa'id maxaa soo bixi jiray markaa?
Jaraa'id waxaa ka soo bixi jiray Hargeysa oo kale, masalan Carabi baa wax lagu qori jiray, Ingiriisina waa lagu qori jiray. Waxaa ka soo bixi jiray Alliwa iyo Qarni Afriqiya iyo jariidad la odhan jiray Down iyo intaan ka xasuusto kolley dee qudhaydu haa intan dee waa bawsigii aan bawsaday. Markii dambe aan taariikhdan warfaafinta galay ayaan dee qoraallo badan iyo wax badan ka qoray, oon ka mid ahaa ragga dabagalay bal saxaafadda iyo siday ahayd iyo waayahay soo martay.
Marka ay soo baxeen warbaahintu ama ilaacaddu, sidee dadku u dareemeen? Ma arkayn dadkii Soomaali, maadaama dee ahaayeen dad aan wixii uga horeeyey xilligaas hore jiri
Labay ahayd. Markaan baadhay taariikhda, Kaysow, waxaa jiri jiray meelo la yidhaha civil center baa dadka loo sameeyey Ingiriisku balaayoha. Tuulo wal iyo degmo walba waxaa laga sameeyey makhaayad civil center loo bixiyey ama civic center, halkii dadku isugu imanayeen. Radio baa la keenay. Markaa raadiyogaasi wuxuu lahaa bayteri bisadi ku sawiran tahay. Marka haddaan qiso kaaga sheekey la yaable, dhibaatadii aniga iga qabsatay markii igu horreysay ee aan arkay raadiyoga iyo ninkan hadlaya, ayaa nin baan weydiiyey. Markaa qur-aankan dhigi jiray, malcaamad qur-aan. Dabeedna wuxuu yidhi, ninkan hadlaya wuxuu ku dhex jiraa bahalkan bahasha daba yaal, bayteriga. Dabeedna aniga nin Mahdi loodhan jiro macaabadda ku wada jira waxaanu go-aan ku gaadhnay ninkaa inaanu aragno. Caruuray biiwa bayterigii baanu qaadanay, waa bahalkii ku shaqaynayay.
Ka hadlayaba.
Ha, meel yaroo ateeraa baanu la galay oo tuulo yaroo Ijaara la yidhaha bay ku tahay. Malcaamad qur-aantan markaa dhigan jiro. Dabeedna bahalka baanu furfuray.
Markaa dee dhagax madow iyo khad iyo wax ka soo baxaa.
Wixii baa ka soo baxay.
Ismaan lahayn ka sheekay maanta, laakiin sheekadaasaad i xasuus. Haddaan islahayn waad ka hadlaysaa bahalkii adigu, waxaan u maleynayaa inaan jabiyeen mise. Dabeedna raadiyogii ayaa loo waayay baytari. Baytariga xaguu mari, waa bahal aanu cid ka baadhaynin oo aanu soo magaranaysa, magaaladana mid kale male. Dabeedna waxay noqotay Gabiley laga doono iyo meelo kale iyo Hargeysa iyo baytari kale oo muddo ay xidhnaato. Marka waxa ugu horreeyey civil centerska in, ma garanaysaa, raadiyooyada la dhigo. Dabeedna ninkaa makhaayadda lihi ama waa inaad lacag soo qaadataa oo shaah ka cabtaa, adigu dee wax ku iibsataa iyadana. Marka wax la jecel yahay buu ahaa oo la yaab la dee oo la isweydiinaya sidaasoo kale, xaguu halkuu ka hadlaya ninkani ku jiraa iyo muxuu yahay iyo Wax dadka ku cusub oo la yaab leh.
Wax dadka ku cusub. Ayay
Ha ha ha.
Marka dadka la doonaya in la fahansiiyo ama loo sheego, ma xasuusta hadalladii lagu oran jiray markaa ay soo baxeen idaacaddu?
Masalan music baa loo samayn jiray oo warku markuu soo gelayo sida nimanka badda ay noqoto la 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 la. Marka waxaad garanaysaa Allah hees Soomaali leedahay baa hordhac looga dhigi jiray, ama waxaa la yidhahaa sigtune. Waxaad garanaysaa inuu warkii soo gelayo, dadku way sugi jireen. Barnaamijyada kalena way lahaayeen, mid waliba wuxuu lahaa wax, ma garanaysaa, lagu kala garto lagu.
Dabcan in badan baad warbaahinta ku dhex jirtay. Intii aad idaacadda joogtay Raadiyo Muqdisho aad ka hadlaysay muddooyinka dheer ahayd, warbaahintuna jid keliya ahayd oo dowladda, dhibaatooyinkii suxufiyiintii adiga iyo kuwii kula midka ahaa hadee jeer ay la kulmi jireen ama halista gelin jiray, maadaama dee wadan military ahaa, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan madax ka noqday anoo yar runtii Radio Muqdisho oo 14 saacadood isdaba jooga hadla oon u samayn jiray layoutkeeda iyo waxeeda iyo marka haddii hees waxa laga yargaran lahay ay soo gasho oo toota laguu soo diray, iska dhaaf waxaad adigu samaysee. Marka ciyaar ciyaarina ma jirto oo waxa weeyaan maxkamad badbaado la yidhaha baa jirtay oo Maqaldo ma soo noqdo.
Ma qaldame ma soo noqdo.
Marka runtii inkastoo aanu isku wanaagsanayn oo de iyaga abaal lagu qabay, horta waxaanu isbarannay inta ugu sarreysa waddanka, Maxamed Siyaad Barre lagaga bilaabo ilaa inta SRC da iyaad isbaranaysaan. Mar haddaad weriye tahay weliba aad caan noqoto, si wanaagsan baanu isu barannay. Dabeedna waxaad la qabsanaysaa waxay iyagu doonayaan baad muusiga xaggoodaad ka tumaysaa.
Waxay jecel yihiin.
Kuma dhacdid waxyaalaha qaar inaad samayso. Haddiiba khalad u baxo oo si ay u dhacdo, waxay noqon jirtay wax aan qofkaasi de waa inuu masalan is yidhaaha dee. Waxaan xasuustaa masalan editor baan ahaa war. Marka maalin baan dabeedna ku yaroo Haydara loo odhan jiray oo aan warka u samayn jiray ayaan warkii u sameeyey. Waxaan ku waa kaas haa.
Haydara.
Markaan warkii u turjumay u sameeyey baan iska baxay, iska tegey. Isaguna ciyaaruhu jeclaayo, mooteer buu watayoo si ay ka noqotayba ciyaarihii buu iska tegey. Warkii baa cid akhribe la weydi la waayey.
Warkii la sugayey.
Haa, qaab qaab qaab. Dabeedna kii yaraa maxkamad baa la soo taagay, waa la keenay. Waxaan ka baqay in markaa isaga dee dhibaato badan soo gaadho. Dabeedna subaxii dambe wasiirkaan isku wanaagsanayn. Wasiirkii baan waxaan ku yidhi dembiga anaa leh. Waayo baa layidhi. Waxaan ku yidhi waxay ahayd markaan anigu waxaan sameeyey inaan isaga u dhiibo oon hubiyo inuu joogo, laakiin inta ishaydu qabatay inaan arkay baan isiri dee wuu joogaa sidii caadada ahaan jirtay oo markaasaan iska rawaxay. Caadiyanna may badnaan jirin inaanu iska rawaxno haddaad editor tahay iyadoo aan qofkii warka, waayo waa intaasoo wax isbedelaan ama wax dhacaan oo adigu xukunto. Markaasoo kale de waxaad ku badbaadaysaa markaad adigu qirato wixii wasiir yarkiina waa la badbaadiyey. Anna waa Siciid Cadaani bay isna ku dhacday taasoo kale, oo isagii nin Falax Falax loodhan jiray, Allah u naxariistee. Iyagu markuu warkii u sameeyey baabuur baabay wada raaceen. Markaas Siciid Cadaani dhowr maalmood baa ruux xaafadda ka soo bixin. Islaatalo.
Muxuu sameeyey markaa?
Dee baxsi markii dambe aanu dib u doonnoon waa bal iska kaalay.
Ma warku akhriyay?
Qalad dhacay Haa, warkii ay ahayd inuu ninkan kale u dhiibo uu turjumaa dee isla cidla ku soo baxay.
Oo halkii uga habsaamay sidii oo kale.
Oo haa. Haa.
Ay.
Waxaan masalan sameeyey maalin war baa lai dhiibay kii igu yaabka badnaa weeyaan soo mara dagaalkii 77-kii baa ahayd. Lix dayuuradood oo Itoobiya leedahay baa Hargeysa garaacay. Markaa nin Suulcayn la yidhaa ayaa warkii oo la cararaya ii keenay. Wuxuu waryaa maxay tahay warku? Waxaana ka hadhay markii la garaaci lahaa miridhaa ka hadhay malaha daqiiqado waa ka yaray. Wuxuu yidhi warkan iminkaa la ii keeno, Cali Samatar baa keeno dagaalkii oo dayuuradaha Hargeysa soo weeraro, imisa ahaa? Lix. Waan sii dhegeysanaya oo meel cid laga soo ridin. Markaasuu yidhi waxba lagama soo ridin. Isagoo yidhi anu mid baan soo riday. Markaasuu yidhi anna mid iigu dar. Waa kheyr mas'uulnimo dabcan in la sameeyo maaha, waa mamnuuc. Laakiin dhallinyaraanu nahay, xamaasad dee qaladaadka magaranaysa ugu waaweynaanu sameynay ka mid ah.
Ay gasho sidii waa kusoo kusii dayseen.
Dabadaanu qabtay ciidanka geesiyiinta difaaca cirka Soomaaliyeed waxay dhulka soo dhigeen laba ka mid ah dayuuradaas. Cali Samatar telefoon buu qabsaday, hotlinekii BB ma garanaysaa Radio Muqdisho line toosa baanu lahayn buu la soo hadlay. Allah u naxariistay nin Qude la odhan jiray baa laynka hayo. Markaasuu yidhi jaalle ninka ii dhiib Ducaale. Markaasuu yidhi warkiibuu ku jiro waa live, markuu ka soo baxo telefoonka hadhigina agdhig buu yidhi ay la soo hadlo. Anugu waan garanayaa in balaa dhacayso. Waan dhamaystay warkayga. Markaan soo baxay si gacantuu ii taagay, aamus aamus, telefoonka gacantuu telefoonkii baan qabtay. Dabeedna haye jaale, Maxamed Cali Samatar baa kula hadlaya buu yidhi. Waxaan ku yidhi soo labada diyaaradood ma ahaa, midna anaa soo riday midna Suulcayn. Qosol buu kaga kacay, kana uu yaabihii mogta. War jaale dee maxaan samaynaa buu yidhi, kuwaad adigu haysta lama soo ridaan, miyaanu aqbali karnaa ma lix dayuuradood oo xabashigi leedahayba intay Hargeysa garaaceen intaasoo saacadood ama intaasoo mirin aan cidina waxba ku dhufan.
Iska noqday
War heerraq baa lana weydiina maxaan yeel kuwa qaar soo rid baan ku yidhi. Telefoonku iska dhigay. Bal yaabka yaabkiisa, mid baa dayuur airportka Hargeysa markay idaacadda ag maraysay midig xagga dambe kaga dhuftay, bahaloo Arabsiya ku dhacday. Mid kalena intay biyo beeshay batroolkii ka dhammaaday ayay meel Jigjiga ka sokaysa iyana ku dhacday.
aan la ogeyn
Labadiiba raqdoodii subaxii dambaa la helay. Waryaa hala igu yeedho waan tago. Wuxuu yidhi horta labadiiba waa laaya raqdoodii, laakiin khatartaad gashay ogow. Waan ogahay baan ku yidhi, una noqon mayno waxaasoo kale. Markaa halisay lahayd dee.
Oo waxaa la wanaag sheega dalku dee.
Dee caadifad haddaad imika iskala fuusho ood meel iska gasho, waxaa dhici karta inaad dembigaasoo kale geli karto.
Ina dembiga noqoto.